Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko oo u waramayey warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay baabuurta caadada ka dhigtay in ay meel waddo dhexdeeda ay iska dhigtaan baabuurka, islamarkaasina ay ku xadgudbaan shuruucda iyo qawaaniinta. Maayarku waxa uu uga digay basaska iyo baabuurta gobollada ee caadada ka dhigtay inay baarkina ka dhigtaan meel waddo dhexdeeda inay wixii iminka ka bilaama ay ilaaliyaan shuruucda iyo qawaaniinta u taala dalka, islamarkaasina ay baabuurta dhigtaan baarkinada iyo meelaha loo asteeyey. Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko waxa uu ciidamada bilayska Somaliland ugu baaqay inay gaadhiga lagu arko isaga oo waddo dhexdeed baarkin ka dhigtay inay ka qaadaan tallaabo sharciga waafaqsan.
Waxaan daawaday TV ay kaga hadlayaan qolooyinka Probogosta oo ka hadlaya gaadiidka iyo sidaan u kala sameynay xadeedka. Dowladda hoose waxay mas-uul uga tahay caasimadda in la kala xadeeyo gaadiidka iyo sida ay u shaqaynayaan. Public transport ama gaadiidka dadweynaha waxaa loo yaqaana waa gaadiidka dadka badan qaada, sida basaska noocyada duwan ay kala duwan yihiin, iyadoo iskaashatada basaska waaweyn, basaska caasiga loo yaqaano, intuba ay hoos yimaadaan dowladda hoose, wada shaqayn fiicanna leeyihiin, loona sameeyo kala xadeyn iyo aagag ay ka hadlaan. Waxaa jira tagaasi yaryar oo Proboxka oo u shaqeeya sida baskoo kale. Waxaanu sameynay in inta ay la qabsanayaan inay sidii tagsiga uma u shaqeeyaan, inaanu u xadidno wakhti kooban iyo aag kooban. Sidaa darteed waxaanu leenahay kolba TV laga hadlaa waxma tarayo, inaad xafiiska u timaadaan, cidaad la shaqaysaan u timaadaan, aanad samaysaan sida laydiin xadiday iyo aagga laydiin xadiday, dowladda hoose idiin xadiday inaad samaysaan wakhtiga subaxda hore oo kale, inaad u shaqaysaan sidii hore caadiga ahayd, balse aan la ogolayn inaad sida baskoo kale u shaqaysaan oo istaagtaan meel walba si aa uga rakaabsataan. Taana waxaan leeyahay waa inaad ku soo noqotaan xayndaabka sharciga. Basaska waxaan u sheegayaa u baxa gobollada inay sameeyaan sidii aanu hore ugu sheegnay, inay u guuraan koonayaasha magaalada. Toddobaadkaa soo socdana waxaa loogu ogolyahay inuu hal bas uumi istaago xafiiskoogii inta ay dadku la qabsanayaan. Waxaan leeyahay inaad waajibaadkaa fudisaan. Ciidanka bileyska, gaar ahaan laanta socdaalka gaadiidka iyo nabadgelyada jidadku, inay ka warqabto ayna xafiiska uu taagan yahay bas wax ka badan sharciga lama waafajiyo oo laga soo ganaaxa lana soo xidho haddii aan la yidhaah.